Baaraha kiiska murugsaniyo sharciga muran tiraya ee cadaaladda meel marshiyo, nabaar booliska ka mida, nabaar booliska ka mida. Mataanaha nabadgelyada, baaraha kiiska murugsaniyo sharciga muran tiraya ee cadaaladda meel marshiyo, nabaar booliska ka mida, nabaar booliska ka mida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa meel walba dunida ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warka booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Yuusuf. Qodobada ugu doorka roon ee aad warkani ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: booliska magaalada Qabridahare ayaa qaaday howlgallo baadhitaan ah oo lagu sugaya amniga iyo xasiloonida. Wada shaqaynta ka dhexeysa shacabka iyo booliska ayaa suurtagelisay in gacanta lagu soo dhigo 256 jirkaan oo shidaal sharci darro ah. Xubno ka tirsan ciidanka federaal booliska oo qaatay tababaro kala duwan ayaa ka qalinjibiyey jaamacadda booliska ee Sandaafa. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Shir looga hadleeyey arrimaha nabadgelyada iyo doorka culimaa udiinka iyo waxgaradka deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga, waxaana shirka ka hadlay hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mubashar Dibad Raage.
Nimankan maaragtay afkaarta xagjirka aaminsan ee Al-Shabaab ee weerarka inagu soo qaaday, ee raba inay maaragtay dadkeena gumeeyaan, raba inay xaaladda ay Soomaaliya maanta ku sugan tahay ee aanu ka dharagsanayno, tusaalayaasha faraha badan usoo qaadanay, ee aanu ka sheekeynay siday kusoo bilaabeen deegaankeenna, waxa ay nala maagan yihiin, sida ay noo dhexgaleen, aynu maaragtay ka soo hadalnay inaan hal fikra ka wada qaadano, aynu afkaar ka wada qaadano, la wada halgano dhammaanteen, inaynaan isku diidanayn. Culimmaduna sida aan hadda sheegnay, wixii iyaga maaragtay xaggooda la jira iyo waajibaadka iyo shaqada u taalla inay qorshaha ka samaystaan hadda kadib, oo wixii shaqa ay markaa qaataan oo bulshada howlgalkii la bilaabo, oday dhaqameedyada iyaguna sidaa iyo si lamida, dowladduna ay waajibkii iyo shaqadii ay lahayd ay gudato ayuu gunaanadkeenu noqonayaa. Shirar fara badan oo kuwa ka duwan baa la qaban doonaa. Magaalada hoos baan ugu dhacdhacaynaa, laakiin ahmiyaddeenu isku soo duduuba waa in nabadgelyadeenna aan suganno oo aan ilaashanno oo aanu kulligeen usoo wada jeegno, sidii markii dagaalkuu socday shacabkeennu ay muujiyeen, culummo, caamo, oday, cidaan oday ahayn, dhallinyaro, haween, gabadh, kulli waan u gurminay dhammaanteen. Waxaa hadda inaga muuqata intii guushu ay timid kadib, guusha aan Ilaahay ugu mahadnaqayno, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadduuna Ilaahay nala jirin waxay nooba qabsoomeen. Maadaamuu garabkeena Ilaahay galay, inaan ugu mahadnaqno, inaan isdhiganno. Khatartii hadday bilaamaysaa, qorshayaashooda waa inagii sheegnay. Maadaama hadda wejigii koobaad ee dagaalku uu dhammaaday, wejiga labaad ee hadda bilaabayaan, waanu haynaa xogtooda dhammaystiran. Inaan waxaan shacabka u sheegaynaa aan la isdhigan, oo markay nabaddu jirtay khatarta ugu badan tahay. Muddo dheer waqti soo socday buu ahaa, laakiin waxay naga faa'iideen malaha, waan fashilinay. Inta dambena waan fashilinaa. Xaqa maadaama noo ku taagannahayna, xaqa inoo heelinaya. Haddii masaajidada aynu ku tukan weyno oo deegaankeennu hagardaamadii iyo dhibaatadii iyo tabaalihii iyo wixiina soo maray waan garanaynaa, ay noogu sii xigsato haddana inaan masaajidadii safka isku aamini weyno oo nima ninka safka ku xiga uu aamini waayo. Salaada subax waad aragteen magaalada Jigjiga waxaa adin ka dhaca iyo sida xorta ay dadku u dhaqaaqaan, sida diinteennu u koraysa waad aragtaan, sida dadku isku aaminsan yihiin waad aragtaan.
Sida dowladda loola shaqeynaya baaritaan iyo wax walba hadday tahay waad aragtaan. Waxaas oo dhani hadday nabadgelyo darra timaado, wuu ka bixi doonaa magaalada Jigjiga, oo sida magaalada Muqdisho oo kale kaarayaal iyo beebeeyo cid kale ay dhex wareegayaan inaan aragno diyaar uma nihin. Ciidan nabadgelyada sugi kara, shacab u heelan inay ka hortagaan ayaan haysanaa. Culimaadudiinkeenii oo fadwooyin ka soo saara oo iyaguna maaragtay ku dhacle oo sida Soomaaliya oo kale aan gabanayn baan haysanaa. Odayaasheenii oo iyaguna maaragtay sida hadda Jamaal ka sheegayey iyaguna saasoo kale ugu dhiiran baan haysanaa, iyo odayaashii kale lamidka ayaa hadlay. Marka hawshan inaan u guntano oo aynaan nabadda aynaan dhigan baa loo baahan yahay.
Kulan lagu dardeergelinayay howlaha amni ayaa ka qabsoomay howlka shirarka ee xafiiska komishinka booliska. Kadib markii uu soo dhammaaday shirkan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirkan Mejan General Zakariya Cabdi Khaliif.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa dardargelinta amniga caasimadda iyo xaaladaha amniga deegaanka, iyadoo aan ka wada hadlaynay inaan sii xoojinno xaaladda ammaanka ee deegaanka iyo qaabkii shaqada shaqo oo toddobaad kastanba waxaa weeyaan aan kulankii caadiga ahaa aan yeelinay un ah, oo dhammaan saraakiisha amraynay inay shaqadii dardargelin ku sameeyaan, aan adkaynayno xadka iyo gudahaba, annagoo shacabkanaga kaashanayna, shacabkanaguna ay yihiin gacantanada midig ay noo yihiin. Ayaan maanta halkan waxaan soogu nimid kulan ah shaqa iswadaarsi iyo awaamiire aan dhaadhicinaynay sidii xaaladda ammaanka loo sugi lahaa ee deegaanka, gaar ahaan caasimadda Jigjiga, oon hoggaaminta amraynay, qorshana kala qaadanaynay sidii shaqooyinka magaalada dardargelin loogu samayn lahaa, baadhitaanka gaadiidka, baadhitaanka dadka, baadhitaanka guryaha, baadhitaanka kaylaayada, baadhitaanka xadka, in aan xoogga saarayno qorshe kaste oo isku day ah oo waxaa weeyaan cid kasta oo dana gaar leh waxa weeyaan ay samaysana aan tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayno. Mar kastaana waxaan u sheegaynaa cid kaste oo dana gaara leh inaan soo jeedno oo maalin iyo habeen aan u taagannahay sugidda ammaanka deegaanka. Ciidanka booliska deegaanka iyo hay'adaha ammaanka ee deegaanka oo iskaashanaya iyo shacabkii inaan habeen iyo maalin u taagannahay inaan sugno ammaanka deegaankanaga.
Shir lagu xoojinayey howlaha shaqeeyay ciidanka ilaalada amniga waddooyinka ayaa ka qabsoomay xarunta komishinka booliska.
Maadaama sanad cusub aan gallay, waaxa taraafikadan dhaliilo fara badan ay ka jireen, toddobaadada hadda dambeysayna aan ku jiray shaqooyin dardargelina aan ku jiray, waaxda taraafikada laftigeeda maanta kulan ayaan la qaadanay, kulankaas oo ah inaan sii adkayno shaqada qaybta anshaxa, qaybta waxaa weeyaan shaqooyinka ay qabanayaan. Kow, inay anshaxa hagaajiyaan, allabaabiska, inay dad gawaarida u cadaalad falaan, gawaadhida bilaa sharciga, sharciga wadanin, inay tallaabo ka qaadaan oo qabtaan iyagoo ilaalinaya sarreynta sharciga. Ayaan waxaa weeyaan shir noocaas ayaan la gallay oon rajaynayo inay sii adkayn doonaan waxaa weeyaan qorshayaashan aan siinay, inay dardargelin iyo waxaa dhaadhicin ku samaynayaan aan rajaynayno. Qaybta taraafikadana waan adkaynay. Maanta wixii ka dambeeyana isbeddel ayaa ka muuqan doona insha Allah.
Shirkayaga kan wuxuu ku saabsanaa ciidanka ilaalada amniga waddooyinka taraafikada 2015 sanadka cusub iyo inta noo dhimanba shaqadayada in sidii si wanaagsan oo ka sii fiican sidii sanadkii hore shaqada loo qabtay ee loo shaqaynayay ciidanka amniga wadooyinku si ka sii wanaagsan sanadkan 2015 in ay u shaqeeyaan adeega dadka ay u bixinayaan. Ilaalada amniga waddooyinka ama ciidanka taraafikadu waa lafdhabarta ciidanka booliska commissionka ama shaqada la hayo ee amniga ayay lafdhabar u yihiin. Marka waxaa muhiima mar walba in la update gareeyo ama boorka laga afuufo ama la dardargeliyo qaab shaqeedkooda habsami Qabashada shaqada sidii wadooyinka si nabadgelyo ah ay dadka iyo gaadiidkuwa ugu wada isticmaali lahaayeen, wax badan waxay ku xidhan tahay mar walba sida uu u shaqeeyo ciidanka taraafikadu.
Booliska magaalada Qabridahare ayaa qaaday howlgallo baadhitaan ah oo lagu sugayo amniga iyo xasiloonida. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaarisay wariyaheena Caasha Ismaaciil.
Qaybaha kala duwan ee hay-adaha ammaanka magaalada Qabridahar ayaa wada shaqooyinka uga joogtada ee sugidda amniga, iyagoo baadhitaan habeen iyo maalinba ka wada gudaha suuqyada magaalada iyo xaafadaha. Howlahan ayaa lagaga hortegayaa shakhsiyaadka iyo hubka sharci darada ee naafeyn kara nabadgelyada iyo xasiloonida guud ahaan deegaanka, gaar ahaan maamulka magaalada Qabridahar. Hogaanka nabadgelyada maamulka magaalada Qabridahar iyo komishinka booliska maamulka magaalada Qabridahar oo aan goobaha baadhitaanka laga waday kula kulanay ayaa noogu warbixinaya shaqooyinka dhanka sugidda amniga ay wadaan hay-adaha ammaanka ee maamulka magaalada Qabridahar.
Sidaan wada ogsoonahay, si xaaladda nabadgelyada deegaankeena iyo khaasatan magaalada Qabridahar aan u adkayno, waxaa jirta baadhistaan fara badan oo lagu sameeyey gaadiidka iyo shacabka iyo dadka meelaha isugu imaanaya oo kaleenta. Tan waxay ka mid tahay shaqooyinkii aan ku guda jirnay ee muddada aan wadnay bay ka mid ahayd. Waana artaan sida dadka loo baadhay, dadka shacabka si hoggaansan yihiin, shacabka deegaankeena iyo khaasatan magaalada Qabridahar siday nabadgelyo garab taagan yihiin. Waxay diyaar u yihiin mar walbana inaan sii xoojinno hadduu Ilaahay insha Allah. Tanna waa shaqooyinkii soo socday rootiinka bay ka mid tahay insha Allah. Si aan nabadgelyada deegaankeena iyo khaasatan magaalada Qabridahar aan u ilaashano una sii xoojinno, waxaan shacabweynaha ku nool deegaanka Soomaalida, khaasatan magaalada Qabridahar, ku dardaarmi lahaa in cid kasta nabadgelyada ay u istaagto, nin walbana door kaga aadan oo kaga qaato, si ay nabadgelyada deegaankeena ee xasiloon aan u sii laba jibaara xasiloonideeda.
Maanta waxaanu ku jirnaa, ma garanaysaa, shaqadii nabadgelyada ee waddooyinka, gaadiidka iyo dadka aanu ku baadhaynay, taasoo ma garanaysaa aanu nabadgelyada ku xaqiijinayno oo ciidanka boolisku ay ku xaqiijinayaan in magaalada iyo dalka iyo deegaankuba inuu amnigiisa inay sugaan, taasoo marka aanu ku bilaabayno gaadiidka yaryar baadhitaankiisa iyo gaadiidka waaweyn baadhitaankiisa iyo dadka rag iyo dumarba baadhitaankooda oon baadhayno, taasoo aanu kaga hortegaynaa cadowga alqushaasha ee argagixisada ah ee maleegaysa dhagarta, ma garanaysaa, dadka shacabka inay ku laayaan dowlad deegaanka Soomaalida. Si ayna ugu soo dhex dhuumanin dadka magaran sharwadayaasha ee alqushaash, ayaanu ma garanaysaa uga diyaar garoobaynaa inaanu nabadgelyada inaanu sugno oo ciidanka booliska ay sugaan, xaqiijiyaanna, ma garanaysaa, deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida inay boolisku magaalooyinka gudahooda inaan cid soo geli kartaa inaysan jirin, ciddii soo gashana inaanu qabanayno haddii Alla idmo.
Shacabka ku dhaqan magaalada Qabridahar ayaa bogaadiyey shaqada muhiimka ah ay wadaan hay-adaha ammaanku.
Wada shaqaynta ka dhexeysa shacabka iyo booliska ayaa suurtagelisay in gacanta lagu soo dhigo 256 jirkaan oo shidaal sharci darro ah. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey soona jeedin doona wariye Cige Axmed Buux.
Ciidanka dambi ka hortagii ka howlgala magaalada Jigjiga oo gacan ka helaya bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa gacanta ku soo dhigay in ka badan 256 jirinkan oo shidaal ah oo si sharci darraa looga ganacsanayey. Wada shaqaynta booliska iyo bulshadu waxay suurto gelinaysaa in si dhib yar looga hortago arrin kasta oo dhibaato ku ah bulshada iyo deegaankaba. Howlgalkan ciidanka dembi ka hortagu ay ku soo qabteen shidaalkan sharci darrada ah ayaa waxaan wax ka weydiinay gaashaalo sare Weer Xawaani Sulub, sheegana inay boolisku ay mar walba qaban doonaan wax kasta oo sharci darro ah, sidaa daraaddeedna in shacabka looga baahan yahay inay ka waantoobaan ganacsiga sharci darrada ah, kaasoo halis ku ah, ayuu yidhi, dhaqaalaha deegaanka, bulshadana u horseedi karaa burbur dhaqaale.
Waxa weeyaan howlgalkii ciidanka dambi ka hortagu uu waayadan waday, xooga aan ka helay shacabka ayaa lagu soo qabtay hawshaas. Marka waxaa loogu talagalay wax kastoo sharci darra ah in gacan lagu soo dhigo. Xoog aan ka helay shacabka dhexdiisa, xaafadaha lagu qariyay macnaha shidaalka, qaar Herar laga keenay, qaar macnaha meelo kale si booyado macnaha intii hoosta lagaga xidhay baalladii taangiye kaloo dheeri ah, taangiyadii lagu qabtay, taangiyadii macnaha ay ka shubeen intay wax shidaal ku shuban iska dhigeen. Hawshaas dabagal dheer markuu ku sameeyey xafiiska dambi kahortag, komishinka boolisku iyo dambi kahortagga gaar ahaan ayaa lagu soo qabtay hawshaas. Marka cid kasta oo macnaha wax sharci darraa isku dayda, waxaan diyaar u nahay in gacan bira lagu soo dhigo. Labadan bas shidaalkaa lagu shubay jeergaraamadii baa dhex yaalla lagu qabtay. Foostooyinkoo kale ayagana sidoo kale meel baa la dhigay, intii gaari weyn oo macnaha taangiye lagu xidhay dheeriya, taangiyadii lagu xidhay baa lagu shubay. Marka Marka xogtii shacabkii halkaa joogay baana soo siiyey, sidaan ugu tagnay shacabkii iyo booliskuna wada shaqeyn fiican bay leeyihiin. Marka taasaan kusoo qabanay. Way jiraan shaqsiyaal oo xidhan baa jira. Tii 11-ka foosto way xidhan tahay, kuwan jira garaamada way xidhan yihiin, dhammaan gacanta lagu soo dhigay. Shacabka deegaanka waxaan leeyahay wanaagsan warbixinta iyo amniga garab taagan mar walba waxaan u dirayaa inay ka waantoobaan waxyaalaha sharci darrada dhammaan, iyadoon shidaal keliya ahayn, wax walba oo sharci darraa inay ka waantoobaan oo amniga siday uga qayb qaadan jireen uga qayb qaataan, ugana sii qayb qaataan. Macnaha sidii hadda markii Al-Shabaab ay soo duushay macnaha deegaankeena, sidii macnaha dhammaan isku duubnida loo wada galay inay isku duubnida sharci darrada ay uga hortagaan, lana soo wadaagaan hay-adaha amniga wax kastoy dareemaan. Ciidanka deegaanka dhammaantii ee kala duwan hay-adaha amnigana waxaan leeyahay wax kastoo sharci darrada noocu dooni ahaade inay gacan bira lagu dhigo.
Xubno ka tirsan ciidanka federaal booliska oo qaatay tababaro kala duwan ayaa ka qalinjibiyey jaamacadda booliska ee Sandaafa.
Ciidankani booliska ayaa qaatay tababaro isugu jira nidaamka baarista, xakameynta daroogada iyo habka maareynta eeyaha wax uriya si loo xoojiyo awoodda ka hortagga dambiyada. Xalfad kooban oo ka dhacday gudaha jaamacadda booliska ee Sandaafa ayaa waxaa halkaa tababar looga soo xiray xubno ka tirsan ciidanka booliska federaalka, waxaana kasoo qaybgalay xalfadda mas-uuliyiinta jaamacadda oo ugu horeeya komishineer ku-xigeenka jaamacadda, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska cilmi baadhista iyo tacliinta iyo adeega ee jaamacadda, ku-xigeenka dambi kahortaga. Komishineer ku-xigeenka jaamacadda Gaasho Alamayo oo ugu horeyn halkaa ka hadlay ayaa sheegay in jaamacaddu ay bixiso tababaro kala duwan oo kor u qaadi karo tayada booliska dalkeena si loo gaadho higsiga dhismaha booliska. Dhanka kale, tababarayaal ka socday kuliyadda ciidanka difaaca qaranka ee hore ayaa sheegay in tababarka la siiyey ciidankani booliska ay u badnaayeen sida loo baaro miinooyinka dhulka lagu aaso, sahminta dhufeysyada iyo ogaanshaha daroogada. Ciidamadii tababarkan loo soo xiray oo dhankooda ka hadlay ayaa sheegay in tababarkani uu wax weyn kusoo kordhin doono xirfadooda, islamarkaana ay kaga hortegi doonaan dhaqdhaqaaq kasta oo uu cadowga u damacsan yahay. Waxaana halkaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ciidankii tababarka qaatay.
Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Yuusuf. Aniga iyo dhammaan bahda igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaa sidaa iyo nabadgelyo.